Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo walaashiin Bishaaro, Bishaaro Channel. Asxaabay, soo dhawaada. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan jikada hagaajiyo, inaan casho kariyo. Waxa aan sameynaa isla ogaa, isla fiirsano. Marka before aanan jiko gelin, waxaan rabay inaan samaysto waxyaal wejiga ujeediin. Waxaan soo weysaystay casar. Waxaan rabaa inaan kareemkayga marsado dhuxusha. So asxaabey, asxaabey kale ma jirto, hooyooyinow, ha ishilmaamina. Inta aad jikada ku jirtid, qac isku sii afaarahaaga. Haddii waxa aa haysatid, if you have a mask black, if you haddaa haysatid coffee, haddaa haysatid adi waxaa haysatid, jug isku sii abaayo. Jikada ku gal. Qasilka, especially qasilka iyo afaarahaasna aada iyo aad ay u fiican yihiin. Wejiga ku clean garaynaya, waa cleanser oo dabiici ah, fahmaysin? Marka afaarahana isku siinaya, kabacdina wale maawadeena ya wale maawadeena cunto karsaa geleynaa. Jikadii iska clean gareynayaa. Weelashii lagu qaday meeshaas ii yaalaan. Mees waaye guriga. Marka waxaan rabaa inaan buska kiciyo. Ya wallaahi been ma idiin sheegaya, I swear. Aan banaanka u wareegi jiray. Ani waxaan dhahay, no, online aan ka dhiganayaa, because waxa iiga soo noqonaya benefit. Wax marka aa gadatid, hala hala lagugu soo darayaa, discountaa lagu siinayaa. Dhowr shay markaa gadatid, waa free shipping lagu sameynayaa. Wax badan oo waxaa jiro dadka ay isku baraarugsaneen. Marka meeshaas faa'iidadaas ayaan ka qabaa. Adinkana waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysatiin. Waa idinla wadaagayaa, asxaabey, waxyaalo badan. Asxaabteyda, waxaan dhan aa ujeediin order waaye aan TikTok ka iibsaday. Waa ujeediin, inta xataa dharaa iigu jiro, surwaal jilicsan oo gabadhayda iibiyo, maasha Allah. Markay guriga joogaan, alaab yaroo soft ay ku nastaan oo maxaan ku rahdaa kaaliska argo holof holof eh. Kan sidoo kaleeto waxaan u dalbaday kareem la yiraahday Bismillaahi maasha Allah eh. Alaabta alaab kaleeto waaye, gadaala idinkaga dhici doonaa. Saddex ma tahay kareemkana inaba caadi ma ahan, gabdho. TikTokteeda linkiga Bishaara Xina Design marka aad tagtid, sas linki markaa ugu dhufatid, kareemkan carrot waaye, £22 inuu yahay umaleynayaa. Lacag ha fiirinin, gabarey, naftaada fiiri. Alaabtan inaba caadi ma aha. Hadday kuu tahay TikTok marka kugu horeysay ood ka adeeganaysidna, waxa waaye adiga waxaa haystaa big discount. Haddii kaleetana, alaabtan inaba caadi ma ahan. Q7 Paris aan dhahaa, waa carrot skin lightening body lighteningkan. Ma ahan de wixii laisku fiiqaayay oo laisku cadeynayay oo jirkaaga maxaa kala nooca ka dhigayay, ma ahan. Alaabtan waxa waaye alaab dabiici ah, maxaan ku rahdaa, laga soo shaqeeyey, Baariis lagu sameeyey, Faransa, inaba caadi ahayn, oo carafta iyo xataa, maasha Allah, udgoonka iyo sida maaragtay weji ma aha, waa bodyga. Laakiin absolutely kare qofkii kan isticmaalay aa yaqaano. Gabdho badan oo isticmaala anigu soo taagareeyeen, sasaan u arko usoo gatay. Waxaan yaqaanay ma aha, laakiin geedkan inaba caadi ma aha. Waa laga qayliyey. 7 days aa lagu qabanayaa korkaaga, waa waxaa waa laga sheekeynaa. So 7 dayskan ku jiraa tana isticmaalaa. Adinkana linkigu idiin saaran yahay, intana biogeygaa soo saarayaa YouTube-ka. Wale maawadeena faa'iideysta. Okay, asxaabteyda, hilibka aan soo gaday oo freshka ahaa aan rabaa inaan xareeyo. Ma dhamayn karno hilibkan, hilib hadda ma wada karinayana ma aha. Waxaan soo gaday kilo chicken breast oo aana jarjaraynin, oo aan rabaa sidaas steak ahaan inoogu sameeyo, iyo sidoo kaleeto kiilo hilib oo aan kasoo dhigay cube cube ama kuskus. Sidoo kaleeto steak aan soo jarjaray kiilo, isagana legs aan soo qaaday 2 kiilo. So intaas aan fridgeka rabaa inaan geeyo beri iyo saa dambe, insha Allah, aan isticmaalo oo kusii meel gaaro. Marka waan ka gaari, waa adeeg badan inaan sameeyo maanta. Marka asxaabteyda, hilibkaan soo xirxirinayaa, kadib aan qadada isla bilaabaneynaa. Waxaan sameysanaynaa bariis isku karis oo ilmaha iga codsadeen, ay dhaheen, "Waxaa rabnaa bariis gaduudan, hooyo." Bariiskaasna waxawaaye bariis aanan weligii hore u karin, aan rabaa inaan maanta tijaabiyo.
Oo aan dukaan ka soo helay suuqa ku yaala magaaladeena. Aan rabaa inaan tijaabiyo. Kaalaya ila tijaabiyo oo ila arka. Aniga dhexdiisa bariiska weligay ma arkin siduu u yaalay, laakiin bariis aada iyo aada u qurux badan ayuu ahaa, maba laga sheekay. Aadna wuu u macaanaa markii guduud ahaan loo kariyey. Oo bariis waxa waaye cali uraay cadaan oo qurux badan oo dhudhuuban, waa furfurna kuu noqonaya. Haddaad jilcisid ood maha aad u karinaysidna, wuu kuu jilicsanaanaa. Bariis inabaan caadi ahayn kusoo baxa. Soo asxaabteyda, waxaan sameynaya steak waaye. Baskeetigaan rabaa inaan soo gargaraaco. Xawaajiyaala mariyey, wax kaleeto ma marinin, ma ka badinin waxa aan marinayo. Marka guys, soo dhawaada, noo share gareeya, maxaan ku rahdaa, subscribe dhaha, like dhaha. Kadibna waxaan bilaabanaynaa alaab dhaqitaankii. Meeshan waxaan rabaa marka hore inaan iska clean garay intaana cashada karinin. Weelasha mafiska siinayaa jikada, wixii macnaha hadda lagu casheyn rabo ama aan rabo inaan isticmaalo ayaan dhaqanayaa. Guys, jikada marka hore clean garaysanaa, kadib aan cashada ku tuuranaynaa insha Allah. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, caafimaad ku waara guys. Sidoo kaleeto hilibkii markaa xirxiraayay, waxaan saartay hilibkii aan bariiska rab inaan ku kariyo oo aan suugada ku karsado ayaan dabka soo saartay. Jikada waa ii shidan tahay, intaan alaabteyda ku dhaqanayaa. Marka daawasha wanaagsan, soo dhawaada iyo aada asxaabey. War asxaabey, asxaabey, waxaa idinkaga dhici rabaa waxaa TikTok ka socda. Asxaabey, TikToktii oo waalatay oo inaba caadi ahayn, oo la isku baaba-ay, oo la isku baraanburay, oo la isku gebiyey, oo la isku waashay arkaya. Wallaahi bilaahi, saaxiib naag ma gasho. Asxaabteyda, please, walaalayaalow, intaa is ilaali kartiin oo cagiina dhulka dhigi kartiin oo aada, maxaa ku idhahdaye, gabarey, aada isxafidi kartid oo aada qof bini aadan ah ka maarmi kartid, please is aruuri. Maxaa yeelay adduunka waa xumaaday wallaahi. Wax waa aamin ma jiro, waa la isku taag taagsanaa, waa la isku tiiq tiiqsanayaan ku dhahay. Xabadna ma lagu reebayo, sharaf iyo karaamadaada aa meel looga dhacaa. Saaxiib naag naagna maxaa la yiri, SW a u dambeysa, S S S S aa lagaa dhijinaa meesha. Marka asxaabey, ilaaliya, Ilaahay ilaaliyo. Bariiska ayuu sheegaya, waa kaas ah, waa kaas, waa guduud waaye. Markii macnaha kamarada laga wareejiyo ee aada uma gaduudna mana cadda zaaid, laakiin bariis cadda ma aha, laakiin waa bariis cali uraacihi aan dhihi jirna, aad iyo aad u macaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaan sameyn rabaa marka inta suugada dalicin, aan rabaa inaan qaso. Yaa biyaa la dhigaa, biyo qandacaa kusoo shubay, qaadadaas ku kala furfuray, wac meeshaas kusoo siiyey. Kadibna digsiga ku dhigtay, basalaan wac ku siiyey, hal xabo oo weyn aan soo jarjaray oo kaada iska araga. Basasha aaday u gaduudaysaa hadda isjeeda. Basashiaan kusoo shubtay. Kadibna waxaan sameynaa, soo shiilanaynaa. Waxaan soo diyaarsanayaa yaanyada, soo shiidanayaa insha Allah. Markay ii gaduudato, yaanyaan gab soo siinayaa iyo toon iyo kamsar caleen waa soo shiiday. Mar alaale markii aan yaanyada kusoo gedistay halkaas, waxaan kusoo shubay afar xabo toon ah iyo kabsar caleen oo xoogaa ee gaduud ku siiyey oo kusoo shiiday. Kadib shiishiid yar aan waca ku siiyey, cusbaa ku darsaneynaa. Seen ku dhahay, intaas isku soo qaleynaynaa suugadaas. Markii ay yaanyada bislaato, yaanyada intay firsho firsho tahay ama yaanyada ay tahay ceeriin ceeriinta, sidaas ani I don't like it. Waxaan jeclahay yaanyada in ay noqoto keligeed in cuni karo, dhanaan macaan ah oo tastegeeda inaba caadi ahayn oo carfayso inay noqoto oo shiilanto aan jeclahay. I don't know adiga inaad jeceshahay. Yaanyada ma jecel oo ceeriin ceeriin ah. Kadib markuu iisoo qaleysamay oo yaanyada ii bislaatay, hilibkii oo bisil oo maraqiisii meesha aan gab kusoo siiyey, bariiskii ii dhaqnaa waa miiray, wac aan ku siiyey. Intaas isku soo shiilaneynaa. Waxaan kusoo shuboo kaleeto xawaaji, waxaan kusoo shubay xawaaji dhudhuub, waxaan ku shubay wax yar oo cusbe ah, sidoo kale maraq digaag. Ma jaray, ma ku jiraa, ma soo dhaafay, ma ogi. Videoga ma ka dhex arkin. I don't know inaan soo dhaafay iyo inaan ka jaray, ma garanayo. Marka asxaabey, intaasna waxaa waaye iskalaale naqda. Macmacaankii dhadhanaankii aan midhaa iloobay, waa ku daray, laakiin xawaajiga ku daray, dhudhuub, kabsar caleentii, toonta marka hore aan ku shiiday, sidoo kale cusbaan kusoo daray. Intaas kusoo shuutiyey.
Kadib waa soo shiilanay, biyaan karkarsanayay aan meesha kusoo gedistay. Aan maxaan ku rahdaye bariiskeena, bariiskan biyo badan inkastoona aqoon ani hadda bariiskan oon hore u karinin, haddana bariis markaa aa qastid waa inaad biyaha ku yareysid. Ani bariisyada aan haystay bariisyada noocaana ma ahayn, waa saan wuu egyahay, laakiin waa different kaleeto oo aan Soomaalida kasoo gedi jira. Hadda dukaanka aan kasoo gaday dukaan cadaan waa. Marka waxaan sameeyey, bariiska markii hore aan dhaqay, waa marinate garay, waa qasay, waa dhigay, cabaaru biyo la yaalay, waa bislaaday maahno. Marka bariiskaasoo kaleeto biyo badan ma u baahano. Waxaan ku shubay wax yar cusbadiisa iyo wixiisa waa uu complete garaysan yihiin. Sheekadiisa dhan juba ku siiyey. Daboolka oo dhuujinayaa intuu ka bislaanayo aan sugaynaa. Waxaan soo shiitay basbaas, waxaan kusoo daray liin dhanaan, waxaan kusoo daray toon, waxaan kusoo daray basal, waxaan kusoo daray qumbe shiidan aan kusoo shiitay intaas iyo cusbo yar, intaasaan waca kusoo siiyey. Sidoo kale ansalaato ayaa ii diyaarsan, liin dhanaan, cusbo yariis aan kusoo darsaday, geesaan kasoo saartay. Qofkii rabo wuxuu soo qaadanaa mayonnaise fridge ugu jiro, qofkii rabana basbaaskan, alaabadan shidna qumba aa la dhahaa, kaale iska arag qumbe iyo waxaa iskula jiro. Waxaan ku leeyahay basbaas iyo toon iyo adduunyo caraf caraf. Haddaa rabta yogurt ku sameysa. Basbaaska macaanta lagama sheekeeyo, wallahi bilaahi, dhareerka iskaaga daadanaa. Guys, salaamu calaykum, subscribe.